بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimka, assalaamu calaykum wabaarak Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Meel kastaad joogtaan, waxaan rajeynaya insha Allah inaad imaqlaysaan oo codku wanaagsan yahay. Walaalaha muslimka, addoomihii Allah, janno doonayaal, kusoo dhawaada madrasada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Islam Life, buntada jannada lagu tego. Waxaa farxad leh oo madrasada Islam Life inoo soo gudbinayso muxaadaro life oo inoo soo jeedinayo walaalkeen Jamaal Cali, mise aad u taqaanaan Abuwaliid Islam Life. Cajarkan insha Allah waxaad ka dhegeysan doontaan madrasada Islam Life oo Paltalka mise webkeena www.islamlife.net. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Meel kastaad joogtaan, ahlan wasahlan wamarxaba fiikum, marxabteen marxabteen. Muxaadaradan maanta waxay ku saabsan tahay mawduuc aan kulligeena aan u baahannahay, mawduuc aan kulligeena na sugayo, mawduuc, ikhwaani fillah, waxaad ogaataa aada iyo aada u khatara. Marka insha Allah muxaadaradan waxaan u bixinayaa min yacmal mithqaala daratan khayran yara wa min yacmal mithqaala daratan sharan yara. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, ikhwaani fillah. Waan isdhegeysan doonaa oo waan ka kala faa'iideysan doonaa. Baaraka Allah fiikum.
الرحمن الرحيم.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fillah, walaalaha muslimka, waad maqlayseen, waxaan dhegeysanaynay suurat Azilzila. Ilaahay subxaana allah tacaala qur-aankiisa ku dhex jirtay, ka mid tahay suurad 114-ka qur-aanka kariimka. Ikhwaani fillah, xabad xabad yaan u kala dhigi doonaa. Muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay, hadduu Ilaahay idmo, min yacmal misqaala daratan khayran yara wa min yacmal misqaala daratan sharan yara. Macnaha maxay tahay, walaalayaal? Qofkii wax yar oo quraanjo leeg oo kheyra sameeyo waa arki doonaa maalinta yowmalqiyaamo. Qofkii sameeyo wax yar oo shar ah oo waxaad ogaataa wuu arki doonaa sida quraanjo oo kale. Marka ikhwaani fillah, mawduucan waa mawduuc aada iyo aada u culus. Runtii waxaan u doortay inaan insha Allah nafteeda aan xasuusiyo cabsida Ilaahay subxaana allah tacaala iyo walaalaha muslimka ay dhegeysanayay, kuwa ay dhegeysan doonaa. Ilaahay subxaana allah tacaala miisaanka xasanaadka nagu daro dhammaanteen. Mu'miniinta iyo muslimiintana waxbay ku qaadan doonaan, muraajaco ayay unoqon doontaa. Dadka maaragtay hanuunka Ilaahay subxaana allah tacaala iyo diinta islaamka ka dheerna, waxaan rajeynaa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo ee markay dhegeystaan ogaadaan arrintu inay khatar tahay iyo wuxuu Ilaahay subxaana allah tacaala uga jeedo hadaladiisa iyo suuradda. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaha ila Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، حياكم الله وبياكم، بارك الله فيكم. بعد التحية، تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع يعني toos u galayna, إخواني في الله. إلهي سبحانه الله تعالى Suuradda Alzilzila wuxuu ku sheegay arrimo aad iyo aad u khataraya walaalayaal. Maalinta yowma qiyaamo weeyaan, dhulkaa gariiri doona, Ilaahay baa subxaana allah tacaala amri doona. Marka waxaa dhici doona ikhwaani fillah, dadku way soo bixi doonaan iyakii cabsi ku dhex jirto, iyakii yaabsan, qabuurta ayaa laka soo bixi doonaa. Waxaad ogaateen ikhwaani fillah, qof kaste acmaashii uu shaqaystay ayuu la kulmi doonaa. Qof kaste waxaad ogaataa wanaaggii uu adduunka kusoo sameeyey ayuu gacanta midig ayuu ku arki doonaa. Wixii xumaan oo dhan oo qofkii soo sameynayna gacanta bidix ayuu sharkii iyo dhibaatadii ku arki doonaa. Marka insha Allah waan kala faa'iidaysan doonaa walaalayaal. Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khair. Waxaan rabaa walaalayaal, mawduucan waxaan usoo qaatay khaasatan waxaan rabnaa inaan ka hadalno kelmad ku saabsan qof kasta acmaashiisa waa la xisaabinaya, ama acmaal wanaagsan ha noqoto ama acmaal xun ha noqoto, waa la xisaabinaya. Marka insha Allah waxay noo tahay muraajaco ayaa noo tahay aniga nafteeda iyo maaragtay walaalaha muslimka meel kastay joogaan. Baaraka allah fiikum jazakum allah khair. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, qiimaha leh, idaaradda iyo maamulka qolkeena barakeysan, qolka Islam Life, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar group oo Paltalk dacwadda ka socoto, inay maanta igu casuumeen, ay igu sharfeen inaan maaragtay kelmadan aan la faa'iidaysto. Marka insha Allah waan isdhegeysan doonaa, waxaana rajeynayaa insha Allah inaad walaalaha soo casuumtaan, liiska nagu dhex jiro, siday maaragtay uga faa'iidaystaan cilmigan iyo kheerkan iyo wanaagga meesha ka socdo. Maasha Allah, baaraka allah fiikum. Walaalayaal, waxaad ogaatiin waxaan fasiri doonaa insha Allah cajal ka hadlayo, waxaad ogaataa dhibaatada internetka. Internetka waad ogtiin ikhwaani fillah, waxaad ogaatiin culimmada waxay ku sheegeen waa seef laba afle weeyaan, seef laba afle weeyaan internetka. Marka labadaas seefta labada f yaan rabnaa inaan xabad xabad u kala qaadno, rubuc rubuc u kala qaadno, gobol gobol inaan u kala qaadno, intuu Ilaahay subxaana allah tacaala ina waafajiyey. Internetka iyo keyboardka iyaan rabnaa insha Allah inaan ka hadlno. Marka walaalayaal waan isdhegeysan doonaa. Walaalkeena waxaad ogaatiin sheekh oo runtii aad iyo aad aan u jeceliyay, waad maqli doontaan, ayaa maaragtay video qeyb maqal iyo muuqaal kusoo sawiray. Waxaad ogaataa muxaadaro yar oo qaadanayso ilaa 10 daqiiqo oo si fiican u fahamsiinayo arrimaha ku saabsan internetka iyo waxaad ogaatiin keyboardkan aan isticmaalino ayuu ka hadlaya insha Allah. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khair. Magaca sheekha walaalayaal haddaan nii sheegaya, alxamdulilah. Sheekha walaalayaal magaciisa waa Cabdulmuxsin Alaxmed weeyaan. Marka waan dhegeysan doonaa walaalkeena sheekha, waa nin carabi weeyaan oo Ilaahay cilmi biray oo cilmi Ilaahay siiyey. Kelmadaha uu soo qaadanayo, ereyadaha uu soo qaadanayo, xikmadaha uu soo qaadanayo, dhibaatooyinka uu la kulmay uu aan kulligeen aan ujeedno internetka ayaan nafteena uga digi doonaa oo aan wax ku qaadan doonaa, aan eegi doonaa ikhwaani fillah xaggaan ka taaganay maanta dhibaatooyinka uu sheekha sheegayo iyo waxaad ogaata dhibaatooyinka maanta nafteena iyo maaragtay aan ku halaagnay oo sidaan iskaga ilaalin karnaa dhibaatooyinka walaalayaal. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khair. Siaad ula socotay walaalayaal, cajalkan waa waxaad ka arki doontaan website-ka qolkeena islamlive.net yaad ka heli doontaan qaybtan maaragtay maxaan ku rahdaa muxaadaradan aan aniga hadda aan turjumayo, iyo waxaad ogaataa qaybta originaalka oo sheekha maaragtay uga hadlayo maqliyo muuqaal video, halkaasaad ka daawan doontaan www.islamlive.net. Marka walaalayaal baaraka allah fiikum, jazakum allah khair. Waxaan malayaa codku uu wanaagsan yahay. Haddaad imaqashaan Ilaahay hayna xifdiyo dhammaantiin, Ilaahay subxaana allah tacala haynoo naxariisto. Bal iisoo qora haa insha Allah. Xayaakum allahu waiyakum. Codku mu wanaagsan yahay walaalayaal? Ha, okay, maasha Allah, uu wanaagsan yahay, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Marka waan bilaaban karnaa. Marka walaalayaal sheekha iyaan maqli doonaa, kadibna waxaad ogaataa waan turjubi doonaa, waan eegi doonaa arrintan uu sheekha inoo soo jeedinayo. Baaraka allah fiik wajazaka allah khair ayaan leenahay, maasha Allah.
الحمد لله الذي عز فارتفع وذل لعظمته كل شيء وخضع. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. سبحانه ربي جل في علاه ما أكرمه، سبحانه ما أعظمه. وأصلي وأسلم على من بعثه الله جل وعلا رحمة للعالمين، محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوتي وأخواتي المشاهدين والمشاهدات، يا من كلفتم تلك الأيادي وضربت على تلك الأزرار وضربت على ذلك الكيبورد، والله إن هذه الضربات مباركة يوم أن تشرفت بالدخول في هذه المواقع التي ما تقربكم إلا من الله جل وعلا، ولا تزيدكم منه سبحانه إلا قربا، ولا من الجنان إلا خطوات الأمام. فأسأل الله جل وعلا أن يبارك في هذه الأيدي، وأن يجعلنا وإياكم ممن إذا أعطي شكر. والشكر
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Waad maqlayseen walaalayaal, walaalkeena sheekheena waxaad ogaataa Ilaahay subxaana allah tacaala ayuu markuu horese ku shukriyey nicmadda Ilaahay subxaana allah tacaala lama soo koobayo. Rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam ayuu ku saliyey, allahuma salli calaa Muxamed. Marka wuxuu yihi ikhwaani fillah, mawduucii ayuu toos u galay, mawduuci ayuu toos u galay. Ilaahay subxaana allah tacaala nicmad ayuuna siiyey buu yihi, waa tobankaa farood, waa gacmaha weeyaan, tobankaa farood aan haysano, tobankaa farood buu kuleeyahy ikhwaani fillah. Haddii aad daba joogtid computerka, aaladan computerka PC-ga, runtii waxaa suurtagala oo lama huraana oo la og yahay inay Ilaahay subxaana allah tacaala ay kuu dhaweyso naxariistiisa iyo jannadiisa aad ku heshid. Allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Ilaahow kuwaa naga dhig, ilaahow naga dhig kuwa tobankaa farood ilaahayna siiyey nagu dhaweyso jannatulfarduus alacla ya rabbilcaalamiin. Marka waan ogaan doonaa walaalayaal siday tobankaa farood ay nagu dhaweyn doontaa. Waxaad ogaataa jannat alfarduus alacla. Dhinaca kalena waxaad ogaatiin, waxaan ogaan doonaa tobankaa farood inay naar ay ku dhaweyneyso, naar Ilaahay subxaana allah tacaala, walciyaadu billah. Ilaahay nagama dhigo kuwii khasaaraya ikhwaani fillah. Marka haan dhegeysano sheekha.
بالله أحبتي في الله، بالعمل ليس بالقول. لما كان الحمد لا كان بالقول، وقالوا الحمد لله، وقيل الحمد لله، وقل الحمد لله، لكن الشكر قال اعملوا بالأيادي بالأرجل. أي نعمل إيش؟ قال اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. ما قال قولوا شكرا، قال اعملوا آل داود شكرا.
Allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Ikhwaani fillah, halkan sheekhu wuxuu ka hadlay arrin aada iyo aada u qiimo badan. Ikhwaani fillah, arrintan yaan rabnaa xabad xabad inaan u kala qaadno. Marka insha allah walaalayaal, wuxuu ku bilaabay walaalkeen, wuxuu keenay alshukr. Shukr maxay tahay? Shukr waxay tahay ikhwaani fillah mahad celin. Markaad qof aada u mahad celinaysid, ashukr, shukran iyay ka timid kelmadda shukr, mahad celin oo Ilaahay loo mahad celinayo ikhwaani fillah. Iyo wuxuu sheekha ka hadlay ikhwaani fillah kelmadda alxamdu lilah. Alxamdulilah oo kulligeena aan naqaano, oo gabadhayda waxaad ogaataa 6da sano taqaano, carruurteena kulligeena ay yaqaanaan alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka ashukr iyo alxamdulilah ayuu sheekha kala saaray oo xabad xabad iyaan insha allah aan u dhegeysana. Ashukr wuxuu kuleeyahy ikhwaani fillah, mahad celinta maahin afka inaad ka sheegtid maahin. Mahad celinta wuxuu kuleeyahay ashukr waa fi lcamal, camal baa loo baahanya. Ilaahay subxaana allah tacaala camal ayuu kaaga baahanya. Aniga maad rabta inaad ishukrisid, aniga maad rabta inaad ixamdisid, aniga camal wanaagsan ila kaalay, camal wanaagsan aan ku faray weeyaan, aan qur'aankayga kugu sheegay, aan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kugu sheegay. Maxay tahay? Aniga iyo caabud, aniga weeyaan boqorkii. Wixii xumaan oo dhan aan kuu sheegay ka hadh, wixii xalaasha raac, wixii xumaanta ka dheerow. Waxaad ogaata taasa yaad aniga igu shukrinaysaa. Maahin hadal, hadal maahin, shukran maahin. Marka ikhwaani fillah, maad fahamteen mawduuca waa culus yahay, mawduuca aada iyo aad buu culus yahay. Ashukr wuxuu kuleeyahay waxaad ogaatiin waa Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Maxaad ugu mahad celinaysaa? Camal, camal wanaagsan la kaalay. Haddii qofka waxaad ogaatiin ikhwaani fillah uu Ilaahay subxaana allah tacaala ugu mahad celiyo camal xun, maxay tahay? Ilaahay subxaana allah tacala waxaad leedahay aniga kuma caabudayo, aniga kuguma shukrinayo weeyaan, waxaad isiiso o dhan aan shaqadeed maan. Waan usoo laaban doonaa insha allah. Kelmadda alxamdulilah, alxamdulilah wuxuu kuleeyahay waa lisaanka, waa lisaanka afkaad ka leedahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ha, alla yaa mahadleh, alla yaa wax kasta maaragtay isiiye, alxamdulilah, ilaahow ii ziyaadi. Laakiin shukriga waa mahadnaqda. Markaad qofka aad wax u qabatid waxbuu kugu soo celinaya. Muxuu kugu soo celinaya? Waxaad ogaataa camal ayuu kugu soo celinaya. Marka camalka ayuu ka hadlay ikhwaani fillah. Allahu akbar, walilahi alxamd. Waxaan umaraya insha allah waad fahamteen, gadaal yaan insha allah kasii wadi doonaa. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayr.
مغزى أعنيه أنا إخوتي في هذه الأزمنة كثر اختلاف الناس على ماذا يا ربي؟ على ماذا يا ربي؟ يقول رب الناس سبحانه أن الناس اختلفوا، يقول ليسوا سواء، ويقول هم درجات عند الله.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekhu wuxuu soo taabtay masal buu soo taabtay, ikhwaani fil, oo qur-aanka ku dhex jiro. Uu leeyahay icmalu ya ahlu Daawuud shukra. Maxay tahay? Ahlu Daawuud yaa la hadlaya, leeyahay shukr sameeya. Maxay tahay? Camal la kaalaya, camal la kaalayaad Ilaahay subxaana Allah tacaala aad ku adeecdaan. Ikhwaani fillah, taana wayna haysataa, annagayna haysataa. Aaway camalkeenii? Hana isweydiino, aaway camalkeenii aan Ilaahay aan ku shukrinayno, ikhwaani fillah, subxaana Allah tacaala. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Sheekhu waan sii dhegeysanana, wuxuu ka hadlay, ikhwaani fillah, dadku way fara badan doonaan, ummaddu way badan doontaa, ikhwaani fillah, ummaddu way badan doontaa. Ha sii dhegeysana insha Allah qaybta kale.
الحمد لله، وقيل الحمد لله، وقل الحمد لله، لكن الشكر قال اعملوا بالأيادي بالأرجل. أي نعمل إيش؟ قال اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. ما قال قولوا شكرا، قال اعملوا آل داود شكرا. أي مغزى أعنيه أنا؟
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waad maqlaysaan sheekha, walaalayaal. Ilaahay subxaana Allah tacaala yaa inoo sheegay oo leh addoomahayga way ku yar yihiin waxa shukri sameeya, waxa anigay caabuda, anigay caabuda way yar yihiin, waxa anigay adeecda way yar yihiin. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu kuwa, ilaahu kuwaa nagu darin, ilaahu kuwaa nagu darin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu naga dhig kuwii ogolaaday diinteena islaamka, kuwii qaatay sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kuwii ku dhaqmay qalbigooga iyo acmaasheena noqotay cabsida Ilaahay subxaana Allah tacaala. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
هذه الأزمنة كثر اختلاف الناس. على ماذا يا ربي؟ على ماذا يا ربي؟ يقول رب الناس سبحانه أن الناس اختلفوا، يقول ليسوا سواء، ويقول هم درجات عند الله، ويقول جل في علاه وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. تعالوا ننظر الواقع، هل هذا الكلام صحيح؟
Sheekhu wuxuu sii taabtay, ikhwaani fillah, wuxuu ku leey Ilaahay subxaana Allah tacala wuxuu leeyahy dadkii way bateen, dadkii way bateen, ikhtilaafkiina waa batay. Waa runtii, waa hadalkii Ilaahay subxaana Allah tacala. Ikhtilaaf fara badan ayaa maanta jira, waad arkaysaan, ikhwaani fillah, dadkii waa is haystaan, dadkii waxaad ogaatay isma fahmayaan, dadkii way isqaqabsanayaan. Ilaahay wuxuu ku leeyay subxaana Allah tacaala dadkayga dhexdiisa darajooyin baa jira, dad wanaagsan, dad iimaan yar, dad iimaan lahayn, dad gaala, dad kufaara. Maanta waad ujeedaan, maanta waad ujeedaan, ikhwaani fil, muslimiintii iyaa kala go'day, gaaladii iska reeb. Maanta waxaa jirta, ikhwaani fil, dad mu'miniina oo masaajidka ku ordayo, oo khayraadka ku ordayo, oo waxaad ogaatay cabsida Ilaahay subxaana Allah tacaala har iyo habeen qulubtooda ku dhex jirto. Dad waxaa jira maanta salaadii ka tegey, dad maanta waxaa jira soonkii ka tegey, dad waxaa jira maanta maaragtay wax kaste oo Ilaahay xaaraantiyey subxaana Allah tacaala iska caadaystay, walaalayaal. Nacam, rag iyo dumarba. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ikhwaani, dad waxaa jira maanta caabudayo, waxaad ogaataa, asnaab. Dad waxaa jira caabudayo cadceedda oo kale. Dad waxaa jira maaragtay xayawaanka caabuda, ikhwaani fillah. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Marka ha dhegeysano insha Allah qaybta kale uu sheekha uu ka hadlayo.
ربي صحيح. ادخل على أي موقع إباحي ترى فيه بالملايين، 20 مليون دخلوا في أسبوع، سبحان الله. ثم اذهب إلى مواقع التي تزيدهم قربا إلى الجنة وتبعدهم عن النار، تجد والله ما دخلها إلا قليل. وصدق ربي العزيز الجليل وقليل من عبادي الشكور.
Qaliil min cibaadi shakuur, kuwa aniga maaragtay camalka wanaagsan ii sameynay, kuwa aniga i adeecay way yar yihiin, ayuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu leeyahay. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waan arkaynaa, ikhwaani fillah, waan arkaynaa muslimiinta dhexdeedii, Soomaalidii dhexdoodii, carabtii muslimka isku sheegaysay maanta dhexdoodii, inta Ilaahay subxaana Allah tacaala ku shukrinayso oo Ilaahay maaragtay camal ugu soo jeedinayso oo camalkii la furay qabanayso aada iyo aad ba u yartay, ikhwaani fillah. Fiiriya, masal ayuu soo qabtay. Wuxuu ku leeyahay websaydo qaarkood waxaa jirta oo jinsiga oo xumaanta oo balaayada ka socoto. Wiigii dhexdiisu ku leeyahay waxaa galaysa intaayo oo kun oo milyuun yaa galaysa, intaayo oo kun oo qof yaa galaysa oo booqanaysa. Yacni wuxuu ku tusayaa maanta waa laka dheeraaday kheerkii iyo camalkii Ilaahay subxaana Allah tacaala uuna faray, waa laka dheeraaday. Oo waxaad ogaatay dadkii kaafila haysata, dadkii Shaydaan ayaa wax kasta ka daboolay. Waxaad ogaatay mid kaste, waxaad ogaatay xumaan unbuu raadinaya. Ha dhegaysano ikhwaani fil, arrintaana way jirtaa, arrintaana way jirtaa walaalayaal, way iska caddahay. Waxaad ogaataa cabaar kadib yaan ka hadli doonaa mas'alooyinkan computerka iyo keyboardka iyo waxaad ogaataa arrimaha Paltalka ku saabsan aad walaalaha oo dhan Soomaaliyeed ay u jeedaan. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
هذا الإنسان على نوعين. والله لو قدمت لأحد خدمة ثم تفاجأت أن الرجل بدأ يستخدم تلك الخدمة ضدك لقلت هذا قليل خاتمة، هذا ما يستاهل. وإن أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. ووالله كم من أناس الله جل وعلا ينظر إليهم من فوق 7 سماوات وهو لا يستاهل، والله وهو عند الله لا يساوي شيء. قد حرك فرعون وحرك، لكن كل ما أعطاه الله نعمة كلما استخدمها في تلك المواقع الإباحية. أخي الغالي وأخيتي، نقلة معنا.
Nacam, nacam walaalayaal, sheekhu wuxuu ku leeyahay way iska cadday intaay oo milyuun oo dad yaa jirta maanta Ilaahay subxaana Allah tacaala u nicmadeeyey oo Ilaahay ku shukri laaday oo Ilaahay acmaal wanaagsan uga iman laaday, way iska cadday. Laakiin wuxuu ku leeyahay ikhwaani fillah, dhibaata ma jirto xagga Ilaahay subxaana Allah tacala, waxba lamaha dadka sidaa uma eegayo maalinta yowma alqiyaama, adduunna sidaa uma fiirinayo ikhwaani fillah. Haddii qofkii waxaad ogaata Ilaahay subxaana Allah tacala qof kasta uu nicmadeeyey ikhwaani fillah, caafimaad yaan ku dhalanay, wax kastuuna siiyey, samac iyo basar buuna siiyey, laakiin maanta lakuma shukrinayo oo Ilaahay lama adeecayo. Waad ogtiin dad waxaa jira gaalo, waxaa jirta nooc kale mushrikiin iyo balaayaa jirta. Marka waxaad ogaatiin ikhwaani fillah, arrintan way cadday. Inta Ilaahay subxaana Allah tacaala acmaal wanaagsan u samaynayso, inta Ilaahay adeecayso caabudayso, aad iyo aad bay ugu yar yihiin adduunkan ayuu ka hadlaya sheekha walaalayaal.
سريعة إلى بعض المواقف والمواقع التي نقف عليها في المستشفى وبعض الحالات. تنظر إلى هذه اليد التي خلقها باريها سبحانه جل في علاه، خلقها يوم أن خلقها سبحانه. هذه 5 ثواني أو أقل أو أكثر بقليل، انظر ماذا فعلت تلك الثواني في تلك اليد. هذه اليد التي أصبحت الآن بشعة وما تستطيع الآن أن تحركها، وكل ما حرك الأصابع كلما تقطعت، وانظروا إلى كيف تتشقق ويتشقق الجلد كلما مد أو حرك الأصابع أو فرق بينها. وانظروا إلى هذا المشهد الذي قد يبكي العيون ويدمي القلوب. والله كم من سهران وسهران على الإنترنت وهو يمسك بالفأرة ويحركها كيفما شاء ويكتب كيفما شاء، ونسي أنه يكتب ونسي أنه يكتب عليه هناك في الشمال. والله أن ملك الشمال يكتب كلما عملت تلك الأيادي وكل ما تحركت تلك الأصابع. والله جل وعلا يقول: ستكتب شهادتهم ويسألون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. والله إذا ضغطت هذا الأصبع ضغط على الحاء والآخر ضغط على الباء وكتب أحب من لا يحل له حبه، والله سوف يسأل. والله جل وعلا يقول لكثير من الناس: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. أما تلك الأربطة التي هنا، التي إذا أراد أن يضرب ذاك الأصبع على الحرف أو يحرك الفأرة، الأربطة التي تنشد وتمتد، والله سوف يسأل الواحد الأحد الفرد الصمد عن ماذا اشتدت وعلى ماذا امتدت وعلى ماذا ضرب هذا الأصبع، وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. انظروا إلى تلك.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Arrintu waa khatar ikhwaani fillah, arrintu waa khatar saad u maqasheen. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahu noo naxariista dhammaanteen. Sheekhu wuxuu keenay ikhwaani fillah, videogaad ka fiirin doontaan, sawir gacan soo gubatay oo isbitaalka laga soo sawiray ayuu keenay. Sawirka wuxuu ku leeyahay gacantaas soo gubatay fara yeelada, 5 farood baan leenahay, mid kasta gacantiisa hadda ha fiiriyo. Waxaad ogaataa shantaa farood ikhwaani fillah, wuxuu ku leeyahay loo naxariisan maayo, waayo far kasta keyboardka xaraf ku samayso, xarafkii waa la qortay. Curuuqda ayaa waxaad ogaataa ikhwaani fillah la sawiraya. Ciriq kaste Ciraq kasta oo waxaad ogaata ay isticmaashay fartaas siday maaragtay uga dhadhaqaaqdo ayaa la sawirtay, oo maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa qofka addoonka Ilaahay subxaana Allah tacaala, waa la xisaabtami doonaa. Miyaan ku soo celiyay, ikhwaani fillah, siduu hadalka waadix u noqdo? Wuxuu ku leeyahy Ilaahay subxaana Allah tacaala, wax kasta kamara ayaana dul taalla. Miyay iloobeen buu ku leeyahay addoomahayga, miyay iloobeen inay laba malag ay garbahooga saaran yihiin ay sawirayaan? Haddaad xumaan aad samaysid, xumaantii baa la qortay. Haddaad wanaag aad samaysid, wanaaggii baa la qortay. Ikhwaani fillah, wuxuu ku leeyahay far keliyaata yaa qorta xarafka xa, xob, xa iyo xo iyo xob, labada xaraf waa la qortay oo downloadan baa laku sameeyey. Satuktabu shahaadadkum, satuktabu shahaadadkum, waa la qortay shahaadadaadii, waa la qortay acmaashaadii weeyaan. Fiiriya walaalayaal, fiiriya walaalayaal, haddaan annaka iminka dhexdeena usoo noqono, waad fahamteen baan umalayaa mas'alada inay khatar ay tahay. Qofkii wuxuu qoray www, waa la qortay saddexdii jeer. Wuxuu qoray, ikhwaani fillah, love, waa jeceyl moogta, jini iyo balaayo iyo jeceyl ayuu qofkii raadinayaa internetkii, waa la qortay oo waa la tusi doonaa maalinta yowma alqiyaamaha. Curuuqdii iyo meelihii uu gacantiisii ka dhaqdhaqaaqday siduu maaragtay mouseka ama waxaad ogaataa keyboardka u raadiyo ama computerka u shido, wixii oo dhan yaa la qortay. Ciraq kaste waxaad ogaataa waxaa ku sajilan xumaantii uu geystay. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahu noo naxariiso, ilaahu noo naxariiso. Wuxuu ku leeyahy, ikhwaani fillah, miyay iloobeen addoomahayga Ilaahay subxaana Allah tacaala inay waxaad ogaataa malaa'ig aan garbahooga saaray oo wax kasta fiirinayso oo wax kasta qorayso oo wax kasta samada toddobada samadood yaa wax kasta laigu keenay, reportka arrinta laigu keenay, maxaa maanta soo shaqeeyey, maanta muxuu soo sameeyey. Fiiriya walaalayaal, qofku waxaad ogaataa haddii uu galo website aada iyo aada u xun, dumarka qaqaawan, ragga qaqaawan, waxay doonaan ha noqdaan, waxa oo dhan ww du soo qoray iyo wixii kale soo raacsanaa afkayga kasoo saari maayo, wixii oo dhan waa la qortay. Satuktabu shahaadadkum, waa la qortay acmaashaadii. Ka xaabxaabi markaa, ka shallee, waa la ku weydiin doonaa maxaad samayn doontaa, waayo waa la duubtay kamaro. Ikhwaani fillah, haddaan usoo noqono Paltalkga, Paltalkga saad ula socotiin, ikhwaani fillah, waxaad ogaatiin waa internet weeyaan. Iminka qolal fara badan waxaa jira maanta Soomaaliyeed oo runtii, ikhwaani fillah, markaad fiirisid aad leedahay maxaa ku dhacay dadkan, dadkan maxaa ku dhacay, oo qashin oo xumaan oo dhibaato oo fasahaad hayso. Qofkii qoray, ikhwaani fillah, qofkii qoray K O L K A, qolka, qolka waxay ka samaysan tahay shan xaraf bay ka samaysan tahay, shantii xaraf waa la qortay. Qolka heesaha waa la qortay xuruuftii, ikhwaani fillah, oo waxaad ogaataa downloadan baa laku samaystay oo waa la sawirtay oo Ilaahay subxaana Allah tacaala yaa la geenaya. Heeso ayuu qofkaas furay, heeso iyo dhegeysanayeen, xumaan iyo lahwi waxaad ogaataa maarata diinta Islaamka ka dheereynayo, waxuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu xarimay. Bal fiiriya walaalayaal, qolka heesaha, qolka qabyaaladda, qolka siyaasadda, qolka waxaad ogaataa dumarka, qolka maaragtay shukaansiga, qolka fulaan, qolka intaa fiiriya, intaa oo dhan waxaad ogaataa malaayig iyo duubaysa oo qoraysa oo leeyahay ciyaara hadda, hadda iska ciyaara, hadda iska ciyaara, hadda iska tuunta, laakiin annakaad noo soo laabanaysaan, annakaad inoo imanaysaan, markaasaa nila xisaabtami doonaa. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ikhwaani, maanta way yar yihiin kheyraadka qolalka Paltalkga oo wanaagsan, way yar yihiin. Ka warrama haddii qofku waxaad ogaataa uu ku qoray qolka Islam Live nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Muxuu qoray? Qolka Islam Live nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar. Kii qoray, kii soo galay, kii wax ka dhegaystay, ajar ayuu raadsaday, ajar ayuu helay. Sidaa waxaad ogaataa qofka uu u click gareynayo, uu kusoo galayo meeshaad markaad click aad saaraysid qolka madlada enter this room, enterkaasaa lakuu qoray. Waxaad ogaataa ajarkaygii ama waxaad ogaataa xaaraanteedii. Ilahay aan ka cabsono, ilahay aan ka cabsono, ikhwaani fillah. Ka warrama, ikhwaani fillah, hadduu qofka uu ku qortay iminka keyboardka, waa kana hor yaalo www.islamlive.net ama ww Iimaan wey ama Islam wey ama maxaan ku rahda Islam web, ajarka o dhan waa la qortay, xasanaadka oo dhan waa la kutusi doonaa. Ajar baa adiga shaqaysanaysa, adiga ma ogid, laakiin waxa oo dhan waa qormaya oo maalinta yowmalqiyaamaha waa la kutusi doonaa. Ikhwaan, ilahi aan ka cabsano. Ma intaas miya? Maya. Maanta waxaad ogaataa shaydaan waa nala dagaalamaya. Shaydaan waxaad ogaatid meel kasta aynugu yimid, guriga dhexdiisa aynugu dhex mid, TV-ga waxaad ogaataa fasahaad iyo xumaan iyo jini yaa ku dhex jira inta badan. Waxaad ogaataa kii furay, waxaad ogaataa remote controlka afsan bediniga saa loo yaqaano, waxaad ogaataa ku raadinaysid idaacada, markaad taabatid numberkii 8 ahaa ee waxaad ogaataa idaacaddii xumayd ku dhex jirtay waa la qortay oo waa la kutusi doonaa maalinta yowma alqiyaama. Ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana allah tacala waxba kama qarsano, malaa'igta waxba kama qarsanto, laakiin adigaa laku xisaabaya. Waayo adduunka waxaa laku soo diray adiga isxisaab, adiga waxaad ogaataa saad rabtid samee, laakiin markaad annaka noo timaadid annakaa ku xisaabinana, annaka maalinta hadli maysid. Laakiin iminka qof kasta waa isxisaabin karaa, qof kasta waxaad ogaataa waddada wanaagsan Ilaahay subxaana allah tacaala jannadiisa lagu helo waa heli karaa, haddii kale waxaad ogaataa waddada maaragtay naartana waa heli karaa. Marka ikhwaani fillah, TV-gaan ka hadlay, emisanta fiiriya, emisanta fiiriya, emisanta waxaad ogaataa wax wanaagsan baad u isticmaali kartaa, walaalka ehelkaaga oad kala dheertihiin ayaad waxaad ogaataa aad kula sheekaysan kartaa dhinaca wanaagsan markaan ka eegno, laakiin dhinaca xunna waa jirta. Haddaad u adeegsatid inaad dumar waxaad ogaataa qaqaawan, inaad dumar maaragtay xagga aad kula hadashid, inaad waxaad ogaataa wax balaa micnaad meeshaad ku wadid, waxa o dhan waa la qoranaya. Ikhwaani fillah, intaasi miya? Maya. Paltogan usoo noqdo, qoraalka dhexdiisa textka, qolka dhexdiisa textka wax kasta waa la qoranayo. Haddaad soo qortay wax kelimad xun aad walaalka muslimka ama muslimiinta halkaa ku dhibaysid, ama kii microfonka haystay ama kii maamulka aad ku dhibaysay, wixoo dhan downloadan baa laku samaystay, waa la qortay. Qof kula hadlay male. Waxaa suurtagala walaalaha adminka inay ku qabtaan ee ku caseeyaan ama qolka kaa tuuraan, laakiin waxaa ugu daran waad ka baxday, meel kalaa tegtay, qol kalaa tegtay, laakiin xagga Ilaahay subxaana allah tacaala iyay ku taalaa khasaaraha iyo xaaraanta iyo dembiga aad soo gashay. Ikhwaani fillah, privateka luuqa waxaa la sheego, luuqa waxaa la sheego walaalkaas maalkii aad wada shaqaysaan ayaad kula sheekaysan kartaa, sheekh baad u qori kartaa su-aal oo jawaab kuusoo qori karaa. Laakiin dadka qaarkood luuqa waxay u isticmaalaan balaayo iyo jini. Jini baa usoo dhex fadhiistay ikhwaani fillah, jini madow yaa halkaa u fadhiya oo waxaad ogaataa xumaantii tusaya oo xumaan ay ku sameynayaan. Ikhwaani fillah, ilahi aan ka cabsoono. Ma waxaad moodaysaa hadda dadka qolka ku dhex jira ay arkeen maaragtay xumaantaad sameynaysid inay Ilaahay u jeedin? Ilaahay waa ujeedaa, malaa'igtiisana waa ujeedaa. Marka ilahay aan ka cabsano ikhwaani fillah. Privatekaaga waxaad ogaataa wixii ka dhaco waa la qoranaya. Ma intaasi miya? Maya, intaasi maahin. Ikhwaani fillah, dadka magacda soo bedelaya Paltoga, magacii lagu yaqaanay maahin, magac kalan ayaan soo qaadanayaa, qolol baan tegaya, dadkaan dhibaya, waan caayaya, waan aflagaadanaya. Maya, waa la qoranaya. Satuktabu shahaadadkum, shahaadadiina waa la qoranaya. Ikhwaani fillah, waxaa suurtagala 20 qof, 100 qof, 200 qof inaad iska qaraysay, waa la qoranaya. Walaalayaal, mid kalaan ku daraya, way badan yihin, maanta oo dhan lama soo koobi karo. Ka warrama ka magac cusub soo samaysanayo maaragtay Paltoga, magac gaaleed ayuu ku faanaya, magac waxaad ogaataa kaafir ayuu soo qaadanaya, magac waxaad ogaataa naag khasiisyada, naag maaragtay qaawan, ama waxaad ogaataa magac aad iyo aad u xun ayuu soo qaadanaya, uu samaysanaya. Xarafka uu qoray ikhwaani fillah s kuwad wadwad, waxaad ogaataa waxaa o dhan ayaa la qortay, oo waxaad ogaataa maalinta yowmalqiyaamaha ayaa lagu tusi doonaa. Ka xabxaabi marka. Minahe walaalayaal inaan Ilaahay ka cabsano. Maxaa inoo diiday maanta dadka ka warrama maanta soo qaadanaya magacdii islaamkeeni iyo muslimkeeni Ilaahayna siiyey subxaana allah tacaala, rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam ee nagu soo dagaalameen diintan macaane maanta na soo gaadhay gurigeena. Maad iska soo qaadatid Maxamed, maad iska soo qaadatid Caasha, maad iska soo qaadatid Cabdiraxmaan, maad iska soo qaadatid Waliid, maad iska soo qaadatid Maryam, maad iska soo qaadatid maaragtay Xaawa. Ha, islaamkaagii baad ku faanaysaa. Manaad ujeedin dadkan ajarka ka raadsanaya inay ka helaan? Waxaad ogaatay magacoogii islaamka ay faaninayaan. Bal eega, magacoogii islaamka ayay faaninayaan. Waxay soo qaadanayaan Abuwaliid Islam Life, ha, Maryam Islam Life, Fulana Islam Life, waxaad ogaatay Cabdulqaadir Islam Life. Saasay doolaha ugu tartamayaan.
Kii soo qaatay magac, waxaad ogaatay Islam ESTL laamtii uu qoray, ajar baa loo qoray, waa la tusi doonaa maalinta aakhiro. Marka ikhwaani fillah, meeshan ciyaar ciyaar maahin. Intaas miya? Maya, maanta way badan yihin dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihin. Xaaraantu waxaad ogaatay waxay ka badatay xalaasha. Xaaraantu maanta xalaashiyay ka badatay. Hadda ogaada walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala xalaashii ayuu badneeyey, xalaashii wanaaggii ayuu badneeyey, raxmaddii ayaa badatay, laakiin bini aadam ayaa u ordaya xaggii xaaraanta. Ikhwaani fillah, mid kalaan ka hadlo. Maanta waxaad arkaysa qolal, waxaad ogaataa gaalo qaar ay sheeganayaan ama ay ku faanayaan ama dadkay rabaan inay ku halaagaan Paltalk dhexdiisa, Soomaali gaalo. Waxaad ogaataa halkaasay furanayaan. Kii hadduu gaal yahay isagay jirtaa, moogta isagay jirtaa, waa kaafir weeyaan ikhwaani fillah. Laakiin Soomaalidii muslimka maxaa geenaya qolalka? Maxaa geenaya? Kii raadsadaba waxaad ogaataa inuu galo qol Soomaali gaala ama Soomaali Christian, wuxuu u tegaya ikhwaani fillah inuu qoslo, inuu caaytamo, inuu waxaad ogaataa waktiga iskaga lumiyo. Waxa oo dhan waa la qori doonaa, waxa oo dhan waa la qori doonaa. Kuwa ka caaytamo Paltalka waa la qori doonaa ikhwaani fillah, qoraal ha noqoto ama microphone ha noqoto, gabdho iyo ragba. Kuwa waxaad ogaataa qabyaalada wado, kuwa xumaanta wado, waxa oo dhan waa la qori doonaa. Taa ogaada, taa ogaada ikhwaani fillah, oo waxaa lagu oran doonaa iqra' kitaabak, kitaabkaaga akhriso, waa kan wixii aad soo samaysay maalinta yowma alqiyaama. Maxaad ku hadli doontaa? Ma hadli kartid adiga, kitaabkaagii baa hor yaalla, wanaagaagiina waxaad ka helaysaa gacanta midig kitaabkaagii, xumaantaadii iyo qashinkaagii iyo uskagaagiina waxaa ku yaalla waxaad ogaataa gacanta bidix. Ma hadli kartid, waad saaran tahay, miisaan baa ku saaran, culays baa ku saaran. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay maynay ka cabsoonayn gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimka isku sheegayo? Ikhwaani fillah, gabadh muslimada oo mu'minada oo Ilaahay ka cabsoonayso oo reer muslim ka dhalatay, u malayn maayo inay Paltalka dhexdiisa intay kamaro ishidato ee halkaa isku qaawiso, ee waxaad ogaata hees furato, ee halkaa ay maaragtay ay niikinayso, ee halkaa ay ciyaarayso, ee halkaa isruuxayso, ee waxaad ogaataa jirkeygii intaayo oo milyuun oo qof ay ku raaxaysanayaan. Ikhwaani fillah, way dhici kartaa, laakiin waxay u badan yihiin kuwa zaaniyaad, kuwa zinada faafinayo. Zinadana khatar weeyaan, waan ka hadli doonaa, horena waan uga hadlnay ikhwaani fillah. Marka ikhwaani, dad waxaa jira dadka waalayo, dad waxaa jira dadka luminayo, dad waxaa jira ikhwaani fillah isticmaalayo, adeegsanayo maanta magaca Soomaaliyeed, oo waxaad ogaata magaca muslimka. Muslim bay iska kaa dhigayaan, Soomaali bay iska kaa dhigayaan, qolal baa la furanayaa zine oo kale. Waxaa laleeyahay qolkii Soomaalida fulaan fulaan, yacni qolalkii xumaa. Adiga waxaad moodaysaa qol caajiba, waad galaysaa, waxaad ogaata dad kale ayaa iska wata, lacag bay ku qaataan, fulaan bay ku qaataan. Qolalka inaa la tego maahin ikhwaani fillah, qolalka inaad tegtid maahin. Ama Soomaaliya ha noqdo, ama indho yar ha noqdo, ama meesha doona ha noqdo, meelaha ha tegin, waayo satuktabu shahaadadkum, shahaadadaada waa la qoranaya ikhwaani fillah. Ikhwaani fillah, ilahay aan ka cabsoono. Xisaab kulul baa jirta, waa la isxisaabi doonaa. Malaa'ig baa ina sugaysa qabriga dhexdiisa, qiyaama ina sugaysa, naar baa jirta, jannaa jirta. At you the choice, adiga dooro kii aad rabtid. Hadda waan hagaajin karnaa acmaasheena, hadda waan samayn karnaa ikhwaani fillah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma intaasi miya? Maya, intaasi maahin. Walaalayaal, madii maqashaan? Walaalaha gadaalka yimid, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa kelmad muxaadaro gaaban oo ka hadlayso min yacmal misqaala daratan khayran yaraa wa min yacmal misqaala daratan sharan yaraa. Ikhwaani fillah, ka warrama, ka warrama gaaladii iyo kaafiriintii wax kasta iyo fudeed looga dhigan waktiga maanta. Yacni zinada iyo xumaanta iyo islaamka sidaa looga dheereeyo, caqiidadooda iyo kitaabkooga, sunnadii, wax kasta iyo fudeed ka hadleen. Waxaan ka hadalnay Paltalkii, waxaan ka hadalnay internetkii, waxaan ka hadalnay emailkii. Emailo haddaad email xun aad durtid saas weeyaan. Email haddaad reer ku caayaysid waa la qoran doonaa. Xaraf kasta aad buuxisid, hadday xaraf noqoto, xaraf kasta ayaa la qoraya. Xaraf wanaag haddaad samaysid, wanaag baa lakugu qoraya. Xaraf xumaan, xaraf xumaan baa lakugu qoraya. Ikhwaani fillah, inaan iloobin, maanta telefon baan haysanaa, telefono ayaan haysanaa oo la dhahda GSM oo ka gacanta. SMS-ta ka warrama, SMS-ta maad iloodeen? Ka diro SMS jaceyl iyo balaayo iyo jin iyo qabiil iyo cay, waa la qortay. Satuktabu shahaadadkum. Maad ilowday inay garbahan ay ku saaran yihiin malaayig?
Wax xun maad samaysay, bidax, garabka bidix malagaasaa shaqaysanaya. Wax wanaag maad samaysay, garabka midig, right, ayaa shaqaysanaya oo qoraya. Ilaah noo dembi dhaaf. Ikhwaani fillah, min yacmal misqaala daratan khayran yara wa min yacmal misqaala daratan sharan yara. Ma intaasi ku koobantay? Maya, intaa kuma koobno. Ikhwaani fillah, lugaheena meesha marayaan, indhaheena waxay fiirinayaan, waxaad ogaatiin afkeena wuxuu ka hadlayo. Ha afka, ikhwaani fillah, afkan waa cajiib, ikhwaani fillah, khaasatan haddaan anaku nahay Soomaali, haddaan anaku Soomaali nahay, inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Welibana dumarka walaalahay, Ilaahay ha ka cabsoodaan. Telefon yay qabsanaysaa nus saaco, rubuc saaco, saacad, halka maxaa la sheegay, kani muxuu sheegay, heblaayi maxay sheegtay, halka maxaa ka dhacay, maanta oo dhan min Muqdisho ilaa waxaad ogaatay Maraykanka, ilaa Canada, ilaa Kenya, ilaa Yurub, xan xan iyaa la wadaa. Ka xabxaabi, maalintaasaad ogaan doontaa. Waxaad moodaysaa inaan la qorayn, waxa oo dhan waa la duubtay, waa la duubtay. Oo waxaad ogaataa kitaabkaaga gacanta bidix ayaa lakuu saari doonaa maalinta iyo maalinta, taariikhdeedii, saacadeedii, wixii oo dhan kamara ayaa kugu socota. Ikhwaan, ilahan ka cabsoono, ilahan ka cabsoono. Ma intaasi miya? Maya, intaasi mahayn. Min yacmal misqaala daratan khayran yara wa min yacmal misqaala daratan sharan yara. Ikhwaani fillah, raggaan sheegaya ma dumarka, banaankaad socotaa, meel baad taagantay, qof dumara ama qof kaa ajaaniba ayaad ishaada dhinac aad kala raacday, yani labada indhood kumaad arkin, adiga xariif xariif baad iska dhigaysaa, laakiin labada indhood kuma fiirinaysid, hal il iyaad ku fiirinaysaa oo waxaad ogaatay isha ayaad xagga ku leexisay, weli waad sii fiirinaysaa xaggay sii socoto, maaragtay gadaasheedaad fiirinaysaa. Ishaa waxaad ogaataa ayaa laku xisaabin doonaa. Ha, ishaas curuq male, ishii aad la weecatay, dhinacaad la weecatay ayaa waxaad ogaataa laku xisaabin doonaa, acmaashii xumeed ayay ku noqon doontaa hadda adiga maad wala fiirin. Marka ikhwaani fillah, curuuqdan Ilaahayna siiyey, dhiiggan nagu socdo, waxaan oo dhan waa la qoran doonaa, waxaan oo dhan way isqorayaan. Ikhwaani fillah, iyakaa hadli doonaa maalinta. Ilahay aan ka cabsano, ikhwaani fillah. Dhibaatadu way badan tahay. Xalaasha yaa wanaagsan inaan ka qaadano, wanaagga yaa wanaagsan inaan ka qaadano. Ikhwaani fillah, aan Ilaahay ka cabsano. Walaalayaal, haddaan isweydiino maxaan ka qabanayna qolalka heesaa, haddaan isweydiino maxaan ka qabanayna qolalka qabyaalada, halka haddaan isweydiinayno maxaan ka qabanayna qolalka fasahaadka iyo qashinka iyo quranka. Maan Ilaahay ka cabsano, maan orodno. Ikhwaani fillah, cajalkan waxaan aan saa ugu daraya, annagu alxamdulilah rabbi alcaalamiin haddaan nahay walaalaha qolka Islam Life, meel khayraan ku dhex jirnaa, laakiin cajalkan meel kasta ayaa laka dhegeysan doonaa. Waxaa suurtagala inay dad ay kusoo hanuunaan, ay kusoo waatoobaan, ee cabsida Ilaahay subxaana Allah tacaala kusoo degto. Kuwaa dhegeysan doona qolalka heesaha, qolalka qabyaalada, qolalka fasakha, qolalka nikiska iyo nuuriska. Ilaahay subxaana Allah tacaala ha soo hanuuniyo. Waxaad ogaatiin hanuunka waa lasoo raadsadaa, Ilaahay waa loo soo ordaayo, lagama soo ordo. Ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana Allah tacaala cidnana ma duleeyo. Qof kasta Ilaahay wuu ciseeyey, qof kasta wuu sharfay, qof kasta wuu jecelay. Ilaahay waa raxiim, waa raxmaan weeyaan, laakiin bini aadamka ayaa isduleeya. Kii isduleeyana waa lala xisaabtami doonaa, kii waxaad ogaataa ishagaajiyana waxaa la geyn doonaa janno. Walaalayaal, arrimuhu waa badan yihiin, arrimaha iyo khasaaraha maantana haysto aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka insha Allah waxaad ogaatiin waxaan ku laabanaynaa sheekhii baan ku laabanaynaa.
حينما يظهرها الله جل وعلا في رجل احترقت يده، وانظروا إلى النار حينما أكلت اللحم وقطعت الجلد ووصلت إلى الأربطة هناك، هذه التي تحركت والله ما تحركت يوم أن تحركت إلا وقد سجلت ورصدت من فوق 7 سماوات. إنا كنا نستنسخ، نسخة تخرج إلى السماء، فسوف يسأل الله جل وعلا من الناس من والله سوف تزيد هذه التقنية وهذا المجال في الانترنت يزيد قرب من الله، ينظر الله إليه والله ما زاده من الله إلا حبا، والله إن الله جل وعلا قد كتب له على هذه نفس الضربات ونفس المواقع ونفس التعب www وكل ما كتبت له حسنات. يدخل يوم على إيمان وي، ويدخل يوما على طريق التوبة، ويدخل يوما على طريق الإسلام، ويدخل يوما هنا ويوما هنا. والله كل ما شحن هذا الجهاز، وكل ما تحركت تلك الأيادي وإذا بقلبه يشحن. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هنا يسمع فلاش إسلامي، وهناك يسمع محاضرة، وهناك خبر، وإذا به من جنة إلى جنة في رياض الجنان يرتع كيفما شاء، ووالله ما بعدها إلا الجنان. وأسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهل الجنة.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waad maqlayseen ikhwaani fillah, sheekhii waxba mu kala reebin, wax kasta ayuuna fahamsiiyey. Internetkan aan dul joogno hadda, Paltalkgan aan ku dhex jirno, anuu isticmaalano kuleeyahay, kheerka waxay kuu dhaweynaysaa xagga Ilaahay subxaana Allah tacaala, jaceylka Ilaahay subxaana Allah tacala ayay kuu dhaweynaysaa, naxariista Ilaahay subxaana Allah tacala ayay kuu dhaweynaysaa. Waayo waxaad galaysaa www.islamlife.net websiteka, waxaad ogaatay qolka Islam Life oo ku dhex jiraan intaayo oo kun oo muxaadaro, ay ku dhex jiraan tafsiirka Qur'aanka, ay ku dhex jiraan siiradda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ay ku dhex jiraan shareecadda Islaamka, ay ku dhex jiraan waxaad ogaataa ducooyinka ama qiraa'at alqur'aanka ama websiteda kale wanaagsan oo waxaad ogaataa islaamiga. Haddaad geshid waxaad ogaataa xagga Ilaahay subxaana Allah tacala ayaad u dhawaanaysaa, waayo qalbigan qashinka uu rabo ayaad ka bedeleysaa ood gelinaysaa diintii baad gelinaysaa. Ilaahay subxaana Allah tacala uu ku jeclaanaya. Wax kastaad samaysid, W haddaad qortid buu kuleeyahay, xarafka W, W-da ayaa ajar lakuu qoray. Fiiriya walaalayaal, fiiriya. Allahu akbar walilahi alxamd. Ikhwaani fillah, marka haddaan iminka aan ku dhex jirno qolalkan kheerkan, dee macaankii baan helaynaa, iimaankeenu baa sii macnaanaya, waxbaan sii baranayna, cilmi baan sii baranayna, ajar baa ku dhex jira oo meelaha maarata Ilaahay subxaana Allah tacala naxariistiisa soo degto, malaa'igta raxma meesha joogta weeyaan. Maad arkaysaan faa'iidada hadda? Maad arkaysaan faa'iidada qolalka kheerka, ikhwaani fillah, ee Paltalkga? Wax lasii jeclaada weeyaan, wax loo sii joogo weeyaan. Qofkii saacad sii joogi jiray nus saacaa ku darsado, qofkii 2 saacadood joogi jiray saacad kalea ku darsado, 3 saacadood ka dhigto. Ikhwaani fillah, macnaha maxaan uga jeedaa? Ha loo ordo kheerka, makfirada Ilaahay subxaana Allah tacaala ha loo tartamo. Ikhwaani fillah, alxamdulilah. Kii waxaad ogaataa yaro mashquulayo, waxaad ogaataa qolka ha ku joogo, qolka magaciisa ha kusii dhaafo, inta ajar iyo xasanaad yaa u socda, maasha Allah. Ikhwaani, laakiin dhinaca kale yuri sheekha, kii WW xumaan qoro, website xumaana, waxaad ogaataa xumaantii ayuu isii dhowaanaya. Kii qolalka heesaha kusii dhex jiro qalbigiisiibaa sii mudowaanaya, inuu moodin, inuu sugin inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala u dhowaanayo. Kii qolalka maaragtay haysaha, fasahaadka, qabiilka, nikiska, balaayada, jinka, waxaad ogaataa wixii oo dhan qaqaawan oo dhan, waxaad ogaataa naartiibuu usii dhowaanaya. Wakaa buu kaleeyay, wadada waa tan, taasi weeyaan. Ikhwaani fillah, been inaan laisku sheegin, inaan been laisku sheegin, qofna inuu odhan qolka heesaha ayaan ku dhex jira, qolka waxaan ku dhex jira nikiska, qolka waxaan ku jira qabyaalada, qolka waxaan ku jira maaragtay Somali Christian, Somali lesbian, Somali gay, Somali fulan, Somali walciyaadu billah, Somali shaydaan, Somali qabyaalad, habeen kasta reer laku caynaya. Waxaan raadinaya janna ayaan raadinaya. Been baad isku sheegaysaa, been baad isku sheegaysaa. Ha, waxaa tahay koodhe qof been naftiisa u sheegay. Marka ha kaa xabxaabiso. Ilahay hana soo hadiyo dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Sheekhaan sii dhegeysanana ikhwaani fillah.
لا والله كل يوم تقترب تلك الأيادي من النار وهو لا يشعر، وهو يظن أن الله جل وعلا هو راض عنه. لقد كنت في غفلة من هذا، كنت تحسب الدعوة لعب، تحسب أن قلنا وما خلق يلعبون، لكنه والله سوف يسأل. يقول ربي جل في علاه: ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. مثقال ذرة لو ضربة حرف. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ويقول سبحانه: سنستدرجهم. يضرب الحرف ما عنده شيء، يده تتحرك، ونسي أن هناك أقوام والله في تلك الليالي وهو جالس لوحده قايم من الساعة 7 الصباح إلى الساعة 12 ما يتحرك فيه ولا عضو ولا رأسه، نسي أنه يتمنى أن يحرك هذه اليد، بس يريد أن يشرب ماء. الساعة 2 في الليل جالس وجنبه كأس الماء ما يقدر يرفع يده ما تتحرك، وذاك مسكين ظلم نفسه وظلمت نفسها، دخلت على المواقع الإباحية وعلى الشاتنج، لكن لا ضير.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Ikhwaani, qeybtan waa qeyb aad iyo aad u cajiiba, qeyb aad iyo aad u cajiib weeyaan. Subxaana Allah tacaala, han is dhegeysano kulligeena. Codkayga maad maqashaan walaalayaal? Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah kheer. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa qolka Islam Life. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Oo Paltalkga walaalayaal, wuxuu ku leeyahay dadka xumaanta ku dhex jiro, dadka lahwiga ku dhex jiro, dadka heesaha ku dhex jiro, Paltalkga dhexdiisa meel kasta ha noqdaan dadka, waxaad ogaata maanta, waxaad ogaataa cadho Ilaahay subxaana Allah tacaala ha isku diyaar garoobaan inay helayaan hadday xumaanta ay kusii jiraan. Dadkaa wuxuu kuleeyahy ikhwaani filla, ma og, lama socdo qolalka xumaanta ku dhex jira, qolalka wuxuu ku jiraa fasahaadka, qolalka wuxuu ku dhex jiraa aan markii dhaweyd aan soo taxay, hadda ku socoli maayo. Ma ogow kuley farihiisa walaalayaal ayaa geeya, isagiis ogeen ayuu naartii usii dhawaanaya. Waayo wuxuu galay qolkii heesaha, qolkii qabyaaladda, qolkii wixii xumaan oo dhan isagaa isgeeyey. Ikhwaani fillah, ciyaar ciyaar maahin bu kuley sheekhu, ciyaar ciyaar maahin bu kuley ikhwaani fillah. Waayo wax kasta waa la xisaabin doonaa, wax kasta waa la xisaabin doonaa. Wuxuu soo qabsaday ikhwaani fillah aayaddii buu soo qabsaday suurat Zilzaal: min yacmal misqaala daratan khayran yara wa min yacmal misqaala daratan sharan yara. Kii khayr quraanjo oo kale oo khayr yar yacni uu sameeyo wuu arki doonaa, kii quraanjo oo kale oo shar sameeyana wuu arki doonaa. Ikhwaani fillah, haddii arrintu sidaa ay tahay oo Ilaahay subxaana Allah tacaala qur-aankii sidaa uu ku sheegay, uu noo sheegayo, oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam u sheegayo, oo muslimiinta oo dhan u sheegayo, oo dadkii o dhan u sheegayo, maxaa inoo yaala? Maxaa inoo yaala? Aan isweydiina ikhwaani fillah, talow ma kheer baan shaqaysan doonaa mise shar baan samaysan doonaa? Ilahay naga dhigo kuwii kheer sameeyey, Ilaahay naga dhigo kuwii naxariista Ilaahay iyo cabsida Ilaahay subxaana Allah tacaala qulubteena kusoo degtay yaa rabbi alcaalamiin. Ikhwaani, waxaan jeclaan lahaa hal mar inaan dhegeysano qaybtii u dambeysay sheekha. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr.
بذكر الله تطمئن القلوب. هنا يسمع فلاش إسلامي، وهناك يسمع محاضرة، وهناك خبر، وإذا به من جنة إلى جنة في رياض الجنان يرتع كيفما شاء، ووالله ما بعدها إلا الجنان. وأسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهل الجنة.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Ikhwaani fillah, wuxuu ku leeyahy qofka wanaagsan, qofka saalixa, qofka mu'minka yacni oo wadadan ku dhex jiro, wadadan iminka oo kale walaalaha qolka Islam Life ay kheerka ka dhex wadaan, wuxuu ku leeyahay siduu muxaadaro u dhegeysanayo, siduu su-aaliya jawaab u dhegeysanayo, siduu shareecadda islaamka u dhegeysanayo, siduu flash, yani flash wuxuu uga jeedaa muxaadaro video oo kale iminka kan oo kale uu dhegeysanayo, ayuu qalbigiisii iimaankii iyo taqwadiisii kusii badnaanaysaa. Sidaasuu ugu soo dhowaanaya Ilaahay subxaana Allah tacaala, sidaasuu ayuu u heli doonaa jannada Ilaahay subxaana Allah tacala. Ilaahay kulligeen hanaga aqbalo acmaasheena. Maad fahamtay walaalayaal? Yacni sidaa u wado kheerka iyo wanaagga ayuu ku helayaa jannada Ilaahay subxaana Allah tacaala. Ha dhegeysano markaa sheekh walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
والله كل يوم تقترب تلك الأيادي من النار وهو لا يشعر، وهو يظن أن الله جل وعلا هو راض عنه. لقد كنت في غفلة من هذا. كنت تحسب الدعوة لعب، تحسب أن قلنا وما خلقت الجن والإنس إلا ليلعبون، لكنه والله سوف يسأل. يقول ربي جل
Allahu akbar walilahi alxamd. Ikhwaani, kuwa kala ciyaarayo, kuwa kala ciyaarayo ayuu ka leeyahy. Waad ciyaaraysa maahin, waad kaftamaysa maahin, waktigaaga waxaad ku lamisay kaftan iyo ciyaalnimo iyo ciyaalo suuqnimo. Waad soo toobad keeni weyd man, Ilaahay waad usoo laaban weyday, tooba nasiixa waad soo noqon weyday, been baad isku sheegaysay, marna waad tukanaysay, marna waad xumaanaysay, marna waxaad magatay qolalka heesaad galaysay, marna waxaad soo galaysay qolalka muxaadarooyinka, qashin baad ku dhex jirtay naftaada oo dhan, been baad isku sheegaysay. Haddaa ka xabxaabi buu leeyahy, ka xabxaabi. Ma wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana Allah tacala qafla ayaa ka saarnayd, isaga qafla is saaray, mugdi buu is saaray, dhibaato ayuu is saaray. Wuxuu ku leeyahay ikhwaani fillah, ma wuxuu mooday inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala wamaa khalaqtu ljini walinsu ilaa yalcabuun. Dhegeysta walaalayaal, wamaa khalaqtu ljini walinsu ilaa liyalcabuun. Ma waxaan uu moodayaa wax kale uma khalqin jinka iyo insiga inay ciyaaraan? Ma ciyaar baa loo khalqay ikhwaani fillah jinka iyo insiga? Taasaad ku jirtaa miya? Saasaad u fahamtay miya adiga? Waayo dacwaddaa kusii jir, sidaa kusii jir, way inoo dambeyn doontaa, waad ka xaxaabin doontaa. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. مثقال ذرة لو ضربة حرف. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ويقول سبحانه سنستدرجهم، يضرب الحرف ما عنده شيء إذا تتحرك، ونسي أن هناك أقوام والله في تلك الليالي وهو جالس لوحده قايم من الساعة 7 الصباح إلى الساعة 12 ما يتحرك فيه ولا عضو إلا رأسه. نسي أنه يتمنى أن يحرك هذه اليد، بس يريد أن يشرب ماء. الساعة 2 في الليل جالس وجنبه كأس الماء ما يقدر يرفع يده، ما تتحرك.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waad maqlaysin ikhwaani fillah, min yacmal misqaala daratan qab, yani keyboardkii hal xaraf ayuu sameeyey oo kheyra. Waxaad ku qortay oo kale WW Islam Life, WW Islam Way, inta waa tala sheegay weeyaan. Waa waxa ka yaroo quraanjada aad samaysay oo kheyra waa kuu qoranyay, wixii xumaan oo dhan aad samaysay dhinaca kalena waa kuu qoranyay. Fiiriya ikhwaani fillah, qoraalkiinaan hagaajino, aan Ilaahay usoo noqono, qolka dhexdiisa waxaan kusoo qorayno, meelahaan galayno, afkeena carabkeena waxaa kasoo baxayo, dhegeyna waxaa ku dhacayo. Waxaan rabno inaan xumaan aan dhegeysano han bedelno, wanaag han u bedelno. Waxaan rabno inaan xumaan aan sheegno aan iska qabano, oo waxaad ogaata wanaag aan ku bedelno. Indhaheenna waxay xumaan oo dhan ay raadinaysa inay fiiriso, aan wanaag ku fiirino, aan qur'aanka ku akrisano. Ikhwaani fil, xalaashu way badan tahay, xalaashu way badan tahay ikhwaani fillah. Hadda ma soo koobi karno, ma soo koobi karno. Ee waxaan rabnaa bes masal inaan qaadano, inaan xoogaa nafteena aan ku baraarujino. Xalaashu way badan tahay, xalaasha raadi. Xaaraantu way yar tahay, xaaraanta ka dheerow. Allahu akbar walilahi alxamd. Sheekhu wuxuu ku daray ikhwaani fillah, Ilaahay wax kasta ayuu bini aadam u nacmadeeyey, gaal iyo muslimba wax kasta ayuu siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacala waa raxiim weeyaan. Fiiriya buu ku leeyahy, dadka qaarkood Ilaahay nicmad ayuu siiyey, gacmuu siiyey, caqli buu siiyey, lugubuu siiyey, wax kastuu siiyey, laakiin ma camal falaan. Dad wuxuu ku leeyahay waxaa jira maanta xanuunsanayo oo jirkooga waxaad ogaataa gacantoodii isticmaali kareen. Dad waxaa jira handikaaba oo jiisa saad u taqaanaan ikhwaani fillah, koob biyaha gacantooda kuma qaadan karaan, haraad baa haya, laakiin ma cabi karayaan. Inna lilah wa ina ilahi raajicuun. Way jirtaa ikhwaani fillah, cusbitaalada iyo guryaasha iyo meel kasta iyo jiifaan. Waa inuu qof kale oo waxaad ogaata biyo siiyo. Dad waxaa jira maanta saxarada iyo kaadida iska qaadi karin. Adigana Ilaahay wax kasta ku siiyey, waxaad ku isticmaalaysaa miya faashixa, zinaad ku isticmaalaysaa miya, kamaradaada yaad ku furaysaa, waad isqaqaawinaysaa miya Paltalkga dhexdiisa, Paltalk yaad soo galaysaa, waxaad furanaysaa qolka lagu caayo reerka iyo reerka miya. Waad ka shalayn doontaa, waad ka shalayn doontaa. Qolal waxaad furanaysaa heesaha miya intaad qur'aanka furan lahayd oo dadka diinta ugu dhayeeri lahayd, adigana qalbigaagaad ku safeyn lahayd miya? Ma sidaasi miya? Ma waxaad mooday Ilaahay subxaana allah tacaala inuu u khalqay jin iyo bini aadam inay ciyaaraan? Mise waxay ahayd wamaa khalaqtu jinna walinsu ilaa liyacbuduun, wax kale uma khalqin jinka iyo bini aadamka, jinka iyo insiga iyo bini aadamka ayuu jeedaa aniga inay caabudaan bes. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
مسكين ظلم نفسه وظلمت نفسها، دخلت على المواقع الإباحية وعلى الشاتنج، لكن لا ضير. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. فأنصح جميع من يسمعني الآن أن لا يحرم نفسه ما دام هذا الجهاز عنده. قد تصل شريط تحمله لمدة ساعة يصل إلى الآفاق، ووالله ما سمع مخلوق إلا وكتب لك هناك عند العليم الخلاق سبحانه. وإذا بالناس منهم من يهتدي ومنهم من يسلم ومنهم من يستمع إلى ذاك الذي نزلته في أقصى في الصين وذاك في كندا، وكلهم في موازين أعمالك وأنت ناعم. وقد تدخل صورة إباحية ووالله ينظر إليها مليون شخص، وكل هؤلاء الملايين في موازينك وعلى أوزارك يوم القيامة.
Allahu akbar walilahi alxamd. Sheekhu arrintu way culus tahay walaalayaal, arrintu way culus tahay. Wuxuu ku leeyahay wiiliyow, gabadhyow, xumaanta ku dhex jiro sii wad, sii wad, maalinta yowmalqiyaamaha ayaa laku xisaabi doonaa, waxaad ratid samee. Ikhwaani fillah, dhowr masal ayuu soo taabtay oo runtii aad iyo aad iyo cajabisay. Madii maqashaan? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Adiga buu kuleeyahay haddii aad musaabaqo, muxaadaro, cajal wanaagsan oo diinta laga baranayo aad walaalaha muslimka aad siisid, aad meel website aad soo gelisid, Intaayo oo kun, intaayo oo milyoon qof oo dhegaysato oo ku camalfasho, adigoo hurdo ayuu ajarkaagii xasanaadkaagii Ilaahay kuu qoraya subxaana Allah tacaala ilaa yowma alqiyaama. Laakiin buu ku leeyahy, haddaad adiga xumaan aad samaysid, adiga sawir xun, qof dumar qaawan, nin qaawan, balaayo iyo jinni aad soo gelisid website, intaayo kun oo milyuun qof oo daawatay oo ku fasahaaday ama ku raaxaysatay oo jin ugu dhacay, waxaad ogaataa dembigeygii baad leedahay. Waxaan usoo jeedinaya kelmad gabdhaha iyo wiilasha, ragga Soomaaliyeed oo Paltalka ku dhex jiro, oo qolalka xumaanta furanayo, oo qolalka heesaha furanayo, oo qolalka furanayo siyaasadda, oo qabiil laku caaynayo, oo dad laku xamanayo, oo ummaddii Soomaaliyeed burburkeygii yaallo, oo burburkeygii ku filan. Maanta inaa la furtay maahayn qolal, waa reerkan iyo waa qabiilkan, waa inaa laisku keenay ahayd. Ikhwaani fillah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu na soo hanuuniyo dadkaanu nasoo hanuuniyo, annakana Ilaahay noo barakay yaa rabbi alcaalamiin. Fariintaasaan u dirayaa qof kaste oo Soomaaliya maqlayo, qof kasta oo Muslim maqlayo, waa la isxisaabi doonaa. Maanta ka warrama ikhwaani fillah, qol ayuu furanaya, administration ayuu qabsanaya, maamul kale ayuu siinaya, waa qolalka xumaantaan ka hadlaya. Waxa oo adigiyaa furay, wixii oo dhan kula shaqeynaya, wixii oo dhan maaragtay xumaanta kula jiro, maaragtay dembigoogii adigana wuu ku saaran yahay, iyakana way saaran yihiin. Iyo wixii soo galo oo adiga ku dhegeysto, 300 oo qof iyo maalin kasta ku joogaan qolalka heesaha, 300 oo qof iyo ku joogaan maalintaas qolalka heesaha, dadkaa oo dhan soo galayo, adiga dembigooga le, adiga administrationka waxaa furtay yaa dembigooga le. Ikhwaani fillah, mid kalaan raba walaalaha inaan u sheego, horena waan ka hadlay muxaadarada bilowgeyga. Dad waxaa jirta maanta qaraabsanayo kelmadda Islaamka, dad waxaa jira maanta qaraabsanayo kelmadda Soomaaliyeed. Soomaali maahayn, dadna waxaa jira ogaatiin Muslim maahayn, waa gaalo iyo kaafiriin oo maanta Soomaalidii luminayso, oo loo sameeyey, oo luqadii soo bartay, oo wax kasta nagu soo dhex jiro, oo isku dhaqan nahay, oo la moodayo inay Soomaali yihiin, oo iska luntay. Oo waxaad ogaatiin ikhwaani fillah, ummadii kale baabi'inayso. Ikhwaani fillah, Ilaahay hala ka cabsado, Ilaahay hala ka cabsado. Ikhwaani fillah, waxaan ka codsanayaa inay dadka ay joojiyaan xumaanta, haddii kale waad ka shalayn doontaa, waad ka shalayn doontaa maalinta qiyaamaha. Marka sheekha ayaan dhegeysanaynaa. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
ولا يظلم ربك أحدا. أوصي نفسي وإياكم إخوتي وأحبتي بأن نستغل هذه النعم في أن تقربنا من الجنات ومن من أعطانا النعم سبحانه. وشرفني أن أكون في هذا الموقع إيمان وموقع الشيخ نبيل العوضي ومن معه جزاهم الله عنا خير الجزاء، وموقع طريق التوبة والمواقع التي لا تحضرني الآن. نشكر القائمين عليها وندعو لهم وننصح كل من يسمعنا أن لا يفوت عليه هذه الفرصة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم.
Maasha Allah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Sheekhu wuxuu yihi ikhwaani fillah, san hore u sheegnay, Ilaahay subxaana Allah tacaala cidnana ma duleeyo, cidnana ma xumeeyo, ee bini aadanka isaga isxumeeya, bini aadanka isaga caasi noqda. Marka walaalayaal, runtii saaxiibka xunna iska ilaaliya. Saaxiibka aada la soconaysid Paltalka, internetka, MSNta, waa kaasi weeyaan ka ku halaagayo, ka xumeynayo, ka waxaad ogaataa naarta kugu dhaweynayo. Saaxiibka wanaagsanna maaragtay waa ka qolalka kheerka iyo wanaagga kugu soo jiidayo, kheyraadka iyo wanaagga. Marka walaalayaal, waxaad ogaatiin Ilahay aan ka cabsono dhammaanteen, Ilahay aan usoo noqono, toobadeena ha noqoto maaragtay tooba nasiixa. Ilaahay subxaana Allah tacala waa inoo jeedaa, inoo jeedaa. Sheekhu wuxuu ku daray ikhwaani fillah, wax kastaad samaysaan video baa lakaa duubayaa, report baa ayaa lakaa duubaya, waxaa loo geenaya Ilaahay subxaana Allah tacaala, samada sano, samada samadood u sarreyso ayaa loo geenaya. Manad Ilaahay ka cabsooneyn, manad Ilaahay ka xishooneyn, manad qiyaamo ka cabsooneyn, manad cadaab alqabr ka cabsooneyn. Walaal, adigoo Ilaahay subxaana Allah tacaala uu kaa sameeyey candhuuf shahwad, aabbo iyo hooyo isku tegey, uu cinjir yar kaa sameeyey, oo hilib yar kaa sameeyey, oo waxaad ogaatay 9 bilood caloosha kugu siday, oo xagga Ilaahay subxaana Allah tacaala kugu arsaaqay, uu soo koriyey Ilaahay subxaana Allah tacaala, uu wax kastoo ku siiyey oo kuu nicmadeeyey, indhahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, wax kasta oo diin islaam la kugu soo koriyey, yaad maanta Ilaahay subxaana Allah tacaala aanaad ku shukrinayn, Shukrigii waan ka hadalnay, ikhwaani fillah. Shukra maxay tahay? Acmaal wanaagsan u samee, ad Ilaahay adeecin. Ikhwaani fillah, waxaan umalayaa Ilahay noo naxariisto. Jazaakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah laxadaat maca akhuukum Abu Waliid. Jazaakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum. Waxaad ogaatiin, waxaan rajeynaya insha Allah inaan ismaqal dambe aan ismaqli doonaa oo aan kala faa'iidaysan doonaa. Marka insha Allah wixii aan dembi aan sheegana, waxaan aan ama aan qaldana, waxaan Ilaahay weydiisanaya Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay tooba iyo dembi dhaaf. Wixii aan wanaag aan sheegana, Ilahay waxaan ka baryay subxaana Allah tacaala inuu isaga ii dhoweeyo oo jana maaragtay miisaankayga xasanaadka igu daro, aniga iyo walaalaha muslimka hadda ay dhegeysanay inaan wax ku qaadano kulligeena. Ikhwaani fillah, acmaal wanaagsan baa loo baahan yahay oo nolosheena aan iska bedelno, oo Ilaahay maxaa subxaana Allah tacaala kulligeena jannat alfarduus alacla inoo geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana Allah tacaala inuu barakeeyo qolkeena Islam Life, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, iyo culimadeena iyo maamulkeena. Waxaan fariin usoo diraya inay wadaan kheerka. Way maqlayeen maanta muxaadarada, inay kheerka badiyaan, inay dadaalka badiyaan, inay jooga iyo maaragtay wanaagga ka dhex wadaan dacwadda, waa daaciyiin dacwaddii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay wadaan, inay sii badiyaan, ay sii labalaabaan. Kii markii hore laba ku joogay kheer inuu saddex kusii joogo, kii markii hal ku joogay inuu laba ka joogo. Oo waxaad ogaataa nicmadda Ilaahay subxana Allah taala kulligeen aan qaybsano. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Walaalaha shicibkana waxaan leenahay, huna madrasatu rasuul calayhi salaatu wasalaam maktuuba calaa baabaha raxmatan lilcaalamiin. Marka walaalaha shicibka reer Islam Lifena soo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Iisoo duceeya walaalkiin Abu Waliid Islam Life usoo duceeya, iyo walaalaha maamulka iyo wixii oo dhan barnaamijyadan qiimaha leh maaragtay inoo soo gudbiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacala inuu noo naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu maaragtay cadaab annaar uu nala kulansiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu maaragtay cadaab alqabr uu nala kulansiin ya rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu maaragtay waalidkeena u naxariisto. Allahuma irxam amwaatana waamwaat almuslimiin, allahuma irxam amwaatana waamwaat almuslimiin, allahuma ikfir lana dunuubana ya rabi alcaalamiin. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu wixii qashin oo dhan qalbigeena ku dhex jiro uu ka saaro, inuu Ilaahay subxaana Allah tacaala qashin wixii qalbigeena oo dhan ku dhex ka saaro ya rabbi alcaalamiin, inuu Ilaahay cabsidiisana soo geliyo ya arxam araaximiin. Walaalayaal, inuu Ilaahay cafiska na baro, inuu Ilaahay na baro dulqaadka, inuu Ilaahay maaragtay qur'aankana baro, inuu Ilaahay sunnada na baro ya rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana Allah tacaala muslimiinteena xanuunsanayso inuu caafiyo ya rabbi alcaalamiin. Asal Allah alcadiim rabb alcarshi alcadiim an yashfiyahum. Allahuma ishfi mardana wamarda almuslimiin fi kuli makan ya rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala waalidkii naga dhintay qabrigooga u waasaco, oo Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay halkaa ugu nuuriyo, ka noolna Ilaahay cumri dheer uu siiyo, cibaado saxsan uu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala maaragtay dunuubteena uu dhaafo, uu qabriga uu nagu xisaabin ya rabbi alcaalamiin. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala acmaasheena wanaagsan inuu maaragtay miisaanka xasanaadka nagu daro ya Allah, yaan leenahay ya Raxmaan, ya Kariim, ya Malik alquduus. Allahuma ya مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أنت السلام منك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنني أعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله cajalkan waxaad ka dhegeysan doontaan si deg deg iyo duruusta kale, oo waxaad ogaatiin qolka maaragtay Islam Life, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, oo Paltalkga, mise waxaad soo ziyaaran kartaan website-ka maaragtay kheyraadka wanaagga, www.islam/life.net. Insha Allah islamlife.net yaad ka heli kartaan duruustan iyo duruustii kale oo laga duubay maaragtay qolka Islam Life, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
الرحمن الرحيم.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. هذه الدنيا سراب للنفوس الظامئات، كلما لاح بقرب منها قرب الأمنيات، كلما يزداد بعدا كالنجوم النائيات. اللهم صل على محمد.
يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يا تيمة الولهانة، يا تيمة الولهانة، يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. قبلتي بيت الله صابر، علاني يوما لك زائر، يا ترى هل تراني ناظر للكعبة وتغمرني بأمانة، وتغمرني بأمانة. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. نبينا أغلى أمنياتي، أزورك لو مرة بحياتي، وبجوارك صلي صلاتي، واذكر ربي واتلو القرآن، واتلو القرآن. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. بشراك المدينة بشراك بقدوم الهادي يا بشراك، فهل لي مأوى في حماك؟ أتمنى